Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan mar kale aan u sheego guud ahaan xaaladda dalku inay fiican tahay, inaan dalkeennu maanta uu usii siqayo kuna sii dhowaanayo in uu marka dambe ahaado dal deggan oo leh maqaamkii uu caalamka ku lahaa iyo meeshii uu caalamka ku lahay dib ugu soo noqdo. Waxaan maalin dalka dadka Soomaaliyeed ka codsaday maalin dhaweeto dulqaad arrinta ku saabsan shirka shir goboleedka IGAD ee madaxda IGAD ay isugu imaanayaan magaalada Muqdisho. Waxaan mar kale dadka leeyahay arrintaasi aan soo dhoweyno, dulqaad aan ka muujino, aanan u dulqaadano cadowga Soomaaliya inuu kufiyo oo uu ceebeeyo doonayo, yaanan gacan ku siinin, aan ka hortagno, aanan ka dhicinno, ka celinno dalkeennu muxuu ahay meesha uu maanta uu marayo. Dagaalka lagula jiraa cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab, isaguna baryahan dambe jamhuuriyadda daafeeda kala duwan oo dhan dagaallo xoog leh ayaa ka socda oo geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo muxuu ahaay ciidanka qalabka sidaba ay meel kasta ay kula dagaalamayaan. Maalin walba waxaa isu soo dhiiba saraakiil ka tirsan cadowga, maalin walba waxaa gacanta lagu soo dhigaa kuwo si khasab ah goobaha dagaalka loogu soo qabto, maalin walba waxaa dhiirada hooyooyin iyo aabbayaal tilmaamo carruurtoodii iyo halka ay ku dambeeyeen iyo meesha ay joogaan. Ummadda Soomaaliyeed mar kale guulahaas iyo dadaalkaas ay ugu jiraan sidii loo ciribtiri lahaa cadowga ummadda, waxaan leenahay hambalyo, waana ku bogaadinaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad ugu hagaagsantihiin waddadaas ee maxaanku yidhahda waddadaas ha la sii qaado oo ha lagu socdo. Dhinaca siyaasadda dalku meel fiican u maraya, waxaa daliil u ah inuu meel fiican marayo 16kii sano ee dowlad dhisidda Soomaaliya ay soo socotay, ee safarka dowlad dhisidda Soomaaliya lagu soo jiray ee ku saabsanayday sidii dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya loogu heli lahaa dowlad dalka oo dhan hanata, dadku ay raalli ka yihiin, nidaamkii dowladnimada iyo dhaqankii dowladnimada iyo hay'adihii dowladnimada dalka dib ugu soo celisa. Ilaa Carta laga soo bilaabay ilaa maanta dadaalkaasi uu soo socday. Maanta markii ugu horreysay taariikhda waxaan ku faanaynaa in dowlad Soomaaliyeed oo lasoo dhisay xilligeedii uu dhammaaday, dowladdaasina ay dadaal u gashay sidii si nabad ah ay muxuu ahay dadka Soomaaliyeed ugu soo celi lahayd talada, si ay ugu dhiibtaan dad kale oo ay ku kalsoon yihiin, maxaan ku raha hoggaan iyo mandate cusub iyo xilli kaloo cusub oo dalka lagu sii hogaamiyo oo sharciyadiisale inay siiyaan dalka. Waxaan soo marnay waqti kooban oo dib u soo dhisidda iyo dowlad soo dhisiddu ay koobnayd. Maanta way baahday, waa ballaaran tahay. Meelo aada uga fogfog magaalada Muqdisho ayaa doorashooyin ka dhacayaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan inkasta oo weli aan ka bixin arrintii ku saabsanayday qabiilka iyo 4.5, laakiin haddana iyada lafsadeeda ayaa fursad badani dowladda maanta jirtahay ay ka abuurtay oo ay ka samaysay, oo ah in beesha lafteeda fursad loo siiya. Beesha dad fiican wanaagsan beel kasta ay leedahay jira, mutacalimiinay leedahay, aqoon-yahanay leedahay, siyaasiyiin fiicanay leedahay, culamaa uddiinay leedahay, gabdho wanaagsan oo mas-uuliyad qaadi karay leedahay. Beesha lafsadeeda in fursad la siiyo in midka ku hagaagsan ee ku habboon ay soo doorto. Si ay taas u dhacdahay, dad tiro badan oo Soomaaliyeed oo aada iyo aada uga tiro badan intii awal talada go-aamin jirtay oo dadka usoo dooran jirtay, usoo xuli jirtay dadka mathalaya ayaa maanta fursad ay dowladda Soomaaliya ay siisay oo ay doonaysaa in ay dadkaasi ay usoo xilaan mas-uuliyadda dambe eeda. Doorashooyinku gabagabay marayaan, xilligoodiyaa la joogaa. Waxaa la marayaa waqtigii lasoo cayimayay dadka codaynta ka qaybgeli lahaa iyo goobihii ay uga qaybgeli lahayen ay u tegi lahaayeen. Madasha wadatashiga ee qaranka ee fadhida Xamar magaalada Muqdisho maanta oo gabagabo uu maraya shirkeeda, oo ah tii oo ah madal mar walba soo hogaaminaysay kuna soo guulaysatay dalka in ay iskhilaaf la-aan, isqabqabsi la-aan, hoggaanka iyo talada iyo magaca iyo maamulka dowladnimada dhexdeeda in la isku qabqabsado ayaan kasoo gudbinay dalka. Maantana waxay maraysaa taladii ugu dambeysay iyo shirka madasha ee maanta socdaahay wuxuu soo gunaanadayaa, haddii Alla yidhaahdo, taladii doorashooyinka. Waxaa loo wada dhaqaaqi doonaa goobihii doorashada iyo halkii lagu dooran lahaa dadka Soomaaliyeed. Mar kale waxaan halkaan uga baaqaynaa kana codsanayaa dulqaad iyo isu dulqaadasho iyo samir inay u yeeshaan Arrimaha ku saabsan doorashooyinka oo ay u istaagaan kana qayb galaan. Doorashadu waa waajib saaran muwaadin kastoo Soomaaliyeed. Kii codaynayo cod laga rabana inuu si saxa u codeeyo, kii aan codaynayninna kaas codaynaya inuu saacido oo uu ku saacido, muxuu ahaaye, wanaagga.